Waa inaad wadataa waad ku neefsanaysaa.
Insha Allah.
Cajiib, cajiib, cajiib. Ilaahay walaalahay usoo duceeya walaalkeen. Ilaahay subxaanahu watacaala. Allahu akbar. Oxygenkaas cajiib, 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 cajiib. Ilaahay ka qayd xanuunkaas, ka fayd. Bismi illaahi shaafi. Ilaahay ka fayd. Usoo duceeya insha Allah. Bathroomka inuu aado hada. Bismi illaahi shaafi. Bismi illaahi alladii laa yadurru maca ismihi shay. Marka waxaan usoo noqonayaa horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, walaalaha waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan. Stageka afraad baad ku maraya.
2 sano.
Iyo hadda ku hayay cudurkan kansarka 2 sano ku hayay. Haddana waxaa lagugu sheegay inuu faafay oo
Meel kale waa tartiib tartiib, laakiin
gacanta iyo waxaad ii sheegtay maskaxdeeda inuu isu gudbay in lagu yiri.
Meel kasta korkeyga wuu galay.
Korkaada meel kasta wuu galay.
Intaa ka ahayn, alxamdulilah, wadnaha iyo keliyaha.
Kansarka wuxuu galay jirkaaga oo dhan marka laga reebo keliyahaaga iyo wadnahaaga.
Ha, beerka afka ugu horeeyo. Kale waa laga daaweeyey.
Walaalayaal, faatixada iyo ducada iyo qur'aanka ku kaalmeeya in Ilaahay subxaana watacaala korkiisa uu ka dhigo ma aragtay mid aanan ku jirin oo Ilaahay uu dhaafiyo. Anigana wuxuu igu yimid inaan qur'aankan ku akhriyo, idinkuna usoo duceeya. Hadafka aan usoo galnayna waa intaas. Cabdiraxiim qisadiisa waa qiso cajiib ah. Ilaahayna subxana watacala waxaan uga baryaynaa caafimaad taama inuu deg deg u siiyo insha Allah. Cabdiraxiim, marka hore aan kugu soo dhaweeyo insha Allah. Akhii, see lagu hayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal kulligiina waan ii salaamay. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa iyo kheyrkiisa. Waxaa igu dhacay cancer. Cancerkana marka wuxuu yahay stage 4, but alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisu waay. Cancer iyo hergeb wax isdhaa.
Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Nabigii u maalka badnaa buu ahaa.
Ugu maal badna u ahaa. Ugu caruur badan u ahaa. Hal maalin baa Ilaahay u imaaday, wixii dhan laga qaaday.
Ilahay wax dhawood dhaafiye.
Dhaafiye. Marka wuxuu ku ducaysan jiray, Ilaahayow markaan ku caabudayo yaa isii awood iyo aan kugu caabudo. Allana waa uga jawaabay.
Yani Ilaahay wuxuu weydiisan jiray maaha in maalkii loo soo celiyo.
Ma weydiisan.
Loo soo celiyo ma ahayn.
Waxaas midna ma weydiisan.
Ilahay weydiisan jiray.
Wuxuu weydiisan jiray, Ilaahyow adaa i abuuratay, adaan ku caabudin, Ilaahay kale inuu jirin ay markaan ku caabudayo aan ku dukanayo oon ku sujuudayo, Ilaahayow markaaseeto strengthka isii.
Allah, adayg isii aan macnaha quwa.
Awoodii ha sahaa salaadii sidee oo tashuuc kuu soo gelin, shaydaan kusoo gelin. Alxamdulilah, Ilaahay casaa wajal nebigiisu ahaay waa ka baloogareeyey. Every nebi uu Alla soo diray kulligoodna imtixaana la marsiiyey, alxamdulilah.
Adiga marka imtixaanku Ilaahay maanta ku marsiiyey, waad ku yani waad ku qanacsanta asa muslim ahaan?
As a Muslim, I'm happy and alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Anaga haysta caawa.
Dadka caafimaadka
ama wax qoraya ama caawa dhan caytamaya ama wax samaynaya ama meelahaas ummadda dhibaya ama xoolo dhacaya oo caafimaadkoodii si khaldan u isticmaalaya.
Caafimaadku walahi muhiim waaye. Alxamdulilah, xadiisyadana waa lagu soo wariyey. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay. Waxaa la dhaha caafimaadkaaga markaa yarta horta hadaa ka faa'iidaysanin iyo caafimaadkaada iyo waqtigaaga waxaa waaye ma rabtid.
Qabla maradika bay ahayd. اغتنم خمسا qabla khams. Nacam, shan shan ka hor ka faa'iidayso.
Shan
Dhalinyarada intaad tahay inaad odina uga faa'iidayso.
Saha.
Intaad xoolaha haysto intaad faqri uga faa'iidayso, yes, caafimaadka intaad jirin kaga faa'iidayso bay ahayd.
Ha, so marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaadku waa muhiim. Wax daqiiqo kasto oo maanta ku mareyso waa inaad ku xisaabtantaa.
Laakiin maxaa hadda soo koray maanta marlaad bay igu soo noqotay?
Waxaa igu soo kordhay xoogaha yar kooma igu soo kordhay, kaas cudurkiiba haddana soo dabalkacay. Marka qaybta maskaxdu taaftay markaaseeto alxamdulilah, waa taasna mid cad nimco kheyr Alla waaye. Soo Ilaah ugu mahad celiyaa, isana ciyow iga soo kiciye. Marka Ilaahay mahadiisa waaye.
Hadda cumra u socotaa?
Hadda cimraa u socdaa insha Allah.
Walaalaha malala maxaad ka codsanaysaa ku daawan doona?
Waxaan iga codsanayaa rajada Alla waa weyn tahay.
Ku duceeya.
Ilaahay haddaa ku aqbashay wax kasto naftaada maanta marahay u mahad celi, haddii xun yahay iyo hadduu fiican yahaybo alxamdulilah dheh, alxamdulilah wanacmahud.
Waxaan dhakhaatiirtu ay kugu leeyihiin ma rumaysanay?
May, abadan.
Maxay ku yidhahdeen?
Ilaahay maynuu kala turjumaya?
May.
12% iyo lamaan iiga turjumay.
May, waxay kugu dhaheen 12%.
Haa.
Yani maxay ka wadaan?
Waxay ka wada nolosha intaasaa kaaga hirtay.
Noloshaada 12% ay ka hadha?
Haa.
Saasay kugu dhaheen?
Haa.
Laakiin Ilahay kaama turjumaya.
But Ilaah iigama turjumaysid. Iigama turjumaysid.
Yaqiinta waad qabtaa?
Haa.
Alxamdulilah.
Ilaahay waa ku faraxsane. Hadda hadduu isoo waco, diyaar baa inaan baxo hadda saacadan daqiiqadan.
Ilaahay kuu qadaro.
Hadduu ii qadaro halkan second. Hadda hadalkan taa uu lee qabto ku baxo, I'm happy were.
Walaal baa ila joogay. Markii labaad ee aan Qur-aan ku akhrinaynay oo ducaynaynay, way kasoo waxbay usoo sheeg sheegeen, laakiin annaga Ilahay baa subxana taala aaminsannahay. Ilahna waxaan ka rajaynayaa ducadiina inuu Ilaahay kula jiro insha Allahu tacaala. Usoo duceeya. Haddana cumru aadaya, soo cibaadaysanaya, nala joogaya, barwaaqaysanaya insha Allahu tacaala. Noloshiisa Allah barwaaqeeyo biidni Illahi albaari. Ducadiina ha ka iloobina insha Allahu tacaala. Walaalkay, magacaaga saddexaad ii sheeg.
Maxamed.
Maxamed ayo?
Cabdiraxiin Saalax.
Maxamed Cabdiraxiin Saalax. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa caafimaad taama inuu deg deg u siiyo insha Allah. Cabdiraxiim, marka hore aan kugu soo dhaweeyo insha Allah. Akhii, see lagu hayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal kulligiina waan ii salaamay. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa iyo kheyrkiisa. Waxaa igu dhacay cancer. Cancerkana marka wuxuu yahay stage 4, but alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisu waay. Cancer iyo hergeb wax isdhaama ma laha marka Ilaahay hortiis joogtid. Ma fahanteen? Marka alxamdulilah, markaa wax aa ka aragta caafimaadkaa waa inaa Ilaahay u mahad celisaa. Sababtana waxaa waaye ase ayaa u noqonaynaa. Adduunkan waxaan ku nahnay kumeel gaar, runta haddii laga hadlo, laakiin kumeel gaarkaas shaqo adag buu leeyahay.
Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, walaalaha waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan. Stageka afraad baad ku maraya.
2 sano.
Iyo hadda ku hayay cudurkan kansarka 2 sano ku hayay. Haddana waxaa lagugu sheegay inuu faafay oo
Meel kale waa tartiib tartiib, laakiin
gacanta iyo waxaad ii sheegtay maskaxdeeda inuu isu gudbay in lagu yiri.
Meel kasto korkeyga wuu gale.
Korkaada meel kasta wuu galay.
Intaa ka ahayn, alxamdulilah, wadnaha iyo keliyaha.
Kansarka wuxuu galay jirkaaga oo dhan marka laga reebo keliyahaaga iyo wadnahaaga.
Ha, beerka afka ugu horeeyo. Kale waa laga daaweeye.
Walaalayaal, faatixada iyo ducada iyo Qur'aanka ku kaalmay in Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa uu ka dhigo ma artay mid aanan ku jirin oo Ilaahay uu dhaafiyo. Anigana wuxuu igu yimid inaan Qur-aankan ku akhriyo, idinkuna usoo duceeya. Hadafka aan usoo galnayna waa intaas. Walaalkeen, adigu inaad ka hormartaa laga yaabaa, adiga i daawanaya inaad ka hormartaa laga yaabaa, laakiin isagu kuu soo ducayn, adiguna usoo ducee. Waxaadna ogaataa waqtiguu Ilaahay ku siiyey. Sheekh, waqtiga iyo qofka dhalinyarada maanta ku ciyaaraysa, waqtigu Ilaahay siiyey.
Wallaahi dhalinyarada waqti fiican Ilahay horta uu siiye, alxamdulilah. Iyakana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Adduunyo wax ay tahay oo maanta Ilaahay abuurta ma laha. The only way adduunya uga badbaadi kartid inaad tooba dhahdid. Bini aadanaad tahay, wax waa qaldi kartaa, laakiin haddaad salaadaada saxdid, wax kasta waa kuu saxmaya.
Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Nabiga u maalka badnaa buu ahaa.
Ugu maal badna u ahaa. Ugu caruur badan u ahaa. Hal maalin baa Ilaahay u imaaday, wixii dhan laga qaaday.
Ilahay wax dhawood dhaafiye.
Dhaafiye. Marka wuxuu ku ducaysan jiray, Ilaahayow markaan ku caabudayo yaa isii awood iyo aan kugu caabudo. Allana waa uga jawaabay.
Yani Ilahay wuxuu weydiisan jiray maaha in maalkii loo soo celiyo.
Ma weydiisan.
Oo loo soo celiyo ma ahayn.
Waxaas midna ma weydiisan.
Ilahay weydiisan jiray.
Wuxuu weydiisan jiray, Ilaahyow adaa i abuuratay, adaan ku caabudin, Ilaahay kale inuu jirin ay markaan ku caabudayo, aan ku dukanayo oon ku sujuudayo, Ilaahayow markaaseeto strengthka isii.
Allah, adayg isii aan macnaha quwa.
Awoodii ha Sahaa salaadii sidee oo tushuuc kuu soo gelin, shaydaan kusoo gelin.
cibaada.
Alxamdulilah, Ilaahay casaa wajal nebigiisu ahaay waa ka baloogareeyey. Every nebi uu Alla soo diray kulligoodna imtixaana la marsiiyey, alxamdulilah.
Adiga marka imtixaanku Ilahay maanta ku marsiiyey, waad ku yani waad ku qanacsanta as a Muslim ahaan?
As a Muslim, I'm happy and alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Annagana as a Muslimiin ahaan waa ku ducaynaynaa, waa ku jecelnahay, waa kula jirnaa biidni Illaahi albaari.
Magac iyo moral iyo intaba oo ku garab taagana, insha Allahu tacaala. Walaalaha xanuunsan ee dhan iyagu iyo isbitaalada ku jira, xitaa aan socon karin ama aan hadli karin ama uu dhib ku dhacay, intaba Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo walaalkina, Ilaahay uu caafiyo idinka, Ilahay caafimaad idin siiyo. Caafimaadka maxaa ugu muhiimsan oo looga faa'iidaystaa caafimaadka caawa?
Wallahi
Dad waxaa jira caafimaad haysta caawa.
Dadka caafimaadka
Ama ama wax wax qoraya ama caawa dhan caytamaya ama wax samaynaya ama meelahaas ummadda dhibaya ama xoolo dhacaya oo caafimaadkoodii si khaldan u isticmaalaya.
Caafimaadku walahi muhiim waaye. Alxamdulillah, xadiisyadana waa lagu soo wariyey.